In the dead of night, the Trump administration launched one of the most brazen attacks on the First Amendment and the media to date.
The president in this Truth Social post says the new Air Force One was being shown
And we need to know about it because the administration
Donald Trump oo bilaabay in uu maxkamadeeyo, sidoo kalena wasaaradda cadaaladda Mareykanka ama Department of Justice uu u adeegsado in uu kusoo qoqobto wariyayaasha madaxa bannaan ee telefishinada kala duwan ee Mareykanka ee madaxa bannaan, corporate iyo weliba sidoo kale private owned ah, ama dadka kuwa shaqsiga loo leeyahay iyo kuwa dowladda ee micnaha affiliate ay ku tahay ama lacagaha micnaha fundka dowladda ay ka bixiso, in sida PBS oo kale iyo weliba kuwa madaxa bannaan sida CNN iyo sidoo kale New York Times, ayaa u bilaabay in uu beegsado wariyayaasha madaxa bannaan kadib markii ay soo tabiyeen ama ay soo fashileen sirta ku duugan Donald Trump, sababta uu diyaaradda Air Force One uu ugu noqday asaga oo aan ogeyn inuu ka guuray oo diyaaradda Qatar ay siisay ee Boeing 747 uu u wareegay, sidoo kale colorka uu ka bedelay ayaan ogeyn, security concerns in ay jiraan ama khatar amni diyaaraddaas ku duugan in ay jiraan, sidoo kale qaabkii Air Force One-ka ilaalada Mareykanka iyo weliba madaxweynaha ama madaxda Mareykanka diblomaasiyiinta ay u ilaalinaysay in aysan u ilaalineynin ama capable aysan u ahayn diyaaradan Mareykanka ay guddoonsiisay Donald Trump, si private ay u guddoonsiisay wadanka Qatar ay u guddoonsiiyeen. Waxaan sidoo kale ognahay Qatar in si private ah asaga Donald Trump ay u siiyeen, balse si micnaha loo dowladeeyo ama dowladda micnaha loo hoos keeno in wasaaradda difaaca Mareykanka ay la wareegtay, laakiin ayaga waxay u qasdeen Donald Trump inay ku abaalmariyaan, maadaama isaga markaasi madaxweynaha cusub oo la doortay uu ahaa, wadamada Carabta sidaa ogeyn uu ku dawaafahayay oo uu kasoo qaadanahayay wax kasta oo micnaha ay sheegay sidoo kale ee ayaga soo siiyaan. Waxaa ognahay marka diyaaraddaas in ay qeyb ka ahayd Air Force One-ka hadda cusubna Donald Trump la sheegay ama laamaha sidoo kale kala duwan ee warbaahinta Mareykanka ee madaxa bannaan ay ku tilmaameen arrintan in uu Mareykanka Donald Trump diyaaradan uu Air Force One-tan hadda cusub ee Qatar ay siisay oo Mareykanka uu uga dhoofay uuna ku tegay Turkiga si uu uga qeyb qaato shirarkii halkaasi ka socday ee G7, in sidoo kale micnaha ay sheegay iyo NATO weliba, in uu diyaaraddaasi micnaha iskaga dhaafay soo noqodkii isaga oo ka cabsi qabo in la beegsado, in sidoo kale ay kafaalo qaadi karin diyaaradan ama capable aysan u ahayn, aysan awoodin in ay madaxweynaha ammaankiisa ay ilaaliso oo ayna la mid ahayn Air Force One-kii uu kasoo guuray Donald Trump ama Mareykanka uu kasoo guuriyey. Balse arrintan inay sii socon doonin ayaa sidoo kale la sheegay. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa micnaha baraha bulshada Mareykanka oo dhan ayay qabsatay. Dadkii shacabka ah, kuwii Donald Trump taageersanaa iyo kuwii kasoo horjeeday oo dhan ayaa sidoo kale ku kacay, ayada oo sidoo kale arrintan ku tilmaamay inay illegal tahay, legal information ama war sax ah oo dowladda Mareykanka macnaha ay sheegay aan wax dembi ah aada ka gelaynin ama dastuurka aada ku xadgudbayn oo legal information, maadaama ay soo gudbiyeen wariyayaashan ilaa iyo afarta ah ee New York Times, oo aan ognahay Donald Trump inuu aada u necab yahay, iyo weliba CNN ay soo gudbiyeen oo ku aadan ammaanka diyaaradan cusub ee Qatar ay ku wareejisay Donald Trump ee uu ka dhigtay Air Force One si uu micnaha ishaga ugu raaxaysto. Diyaaraddan ayaa sidoo kale sheegay inay tahay diyaarad raaxo, aysan ahayn diyaarad official ah ama diyaarad shaqo oo madaxtinimada loogu talagalay. Waxay ahayd ama ka fiicneyd ayaa sidoo kale lasoo jeedinaya strategistska ay leeyihiin waxaa ka fiicneyd Donald Trump uu habboonay inuu magaciisa Trump ku qoro uuna ka mid dhigo diyaaradaha asaga uu khaaska u leeyahay oo loo baahnayn in uu dowladda soo geliyo diyaaradan ayaa sidoo kale laleeyahay. Balse arrintaas ayaa dastuurka Mareykanka markii la fiiriyo qaab dastuuri ah, dastuurka ayaana u ogolaanaynin madaxweyne xil hayo oo Mareykan ah in si private ah uu u guddoomo, sidoo kalena si private ah uu micnaha isheegay u diiwaangeliyo diyaarad ama wax haba yaraade ay guddoonsiiyeen wadan shisheeye ayaa sidoo kale la sheegay. Horta muuqaalka cadeynta ah ee Fox News, qolooyinka cunsuriyiinta ah, ay baahiyeen ayada la wadaago.
Reporters asked him why he flew out of Turkey on the old Air Force One. The president in this Truth Social post says the new Air Force One was being showcased to service members at the Royal Air Force Mildenhall in the United Kingdom. Still, the move raised questions about the security of his Qatari donated Boeing 747 and whether it has the full suite of defensive upgrades of the older aircraft, like an advanced missile defense system. The New York Times reports the president was advised by the Secret Service to make the switch as a precautionary And not because of a specific threat. The president brushing off concerns about the new plane and his life as he was pressed by reporters as to why they had to close their blinds on their flight from Turkey to the UK on the old plane.
Do you know why they had us close our window blinds? That was
Sida arkaysaan, qolooyinkan Secret Serviceka lagu magacaabo ee madaxweynaha garbihiisa taagan, ahna ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Mareykanka, ayaa amar ku bixiyey in diyaaradan uusan isticmaali karin si uu Mareykanka dib ugu soo noqdo, ayay u sheegeen, oo Turkiga uu kaga soo noqdo, inuusan kaga soo noqon karin because of security concerns ayay ku tilmaameen, ama khatar amni in ay diyaaradan sababi karto, maadaama diyaaradan ay joogto bariga, macnaha ay sheegay sidoo kalena Bariga Dhexe ay u dhowdahay xuduudahooda. Diyaaradan ay sidoo kale Qatar ay sameysay diyaaradan in uusan sidoo kale agabkii security-ga ama sidii looga taxadaray diyaaradii hore ee Air Force One inaa ayada looga taxadarin. Balse Donald Trump iyo weliba sidoo kale maamulkiisa iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta ee Fox News ayaa waxay baahinayaan in diyaaradda uu Donald Trump u duuliyey wadanka Ingiriiska ee base uu Mareykanka ku leeyahay ama saldhig military oo halkaasi Ingiriiska ku yaalo, si uu usoo tuso ciidamada militariga Mareykanka diyaaradda iyo qaabkay u naqshadaysan tahay ee investigation ugu sameeyaan in ay sax tahay iyo in ay tahay in wax laga bedelo si loola mid dhigo ama ay isku mid u noqdaan Air Force One-ka la isticmaalo ee security-ga ama ammaanka Mareykanka uu sugan yahay madaxweynaha markii uu ku dhoofahay diyaaradaha. Sidoo kalena Mareykanka iyo weliba madaxdiisa iyo diblomaasiyiinta ay soo isticmaali jireen 200 ee Mareykanka uu jiray in ay sidoo kale arintaasi khatar amni ay sababi karto ayaa sidoo kale la sheegay. Marka waxaa laakiin fajac ah oo Mareykanka oo dhan isqabsaday in wariyayaal investigationkan sameeyey u kuurgalay in ay soo ogaadeen Secret Serviceka Mareykanka inay Donald Trump kula taliyeen diyaaradani uusan isticmaalin si uu dib ugu noqdo wadanka Mareykanka ayaa la cambaareynhayaa, oo ilaa iyo 40 wariye ee looga yeeray DOJ ama Department of Justice ama Wasaaradda Cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kale la cambaareeyey sababta loogu yeeray. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday xoriyatul qowlkii Mareykanka. Donald Trump ayaa dictatorship sidoo kale lagu eedeeyey in wariyayaal madax banaan investigationkooda ama baaritaanadooda khaaska ah sida caadiga ahayd u sameeyey in uu ku tilmaamo in sidoo kale ay yihiin qaa'inul wadaniyiin, uu sidoo kale la dhaho hala iisoo xiro oo subpoena lagu sameeyey.
Donald Trump is fuming, embarrassed, and angry that his new Air Force One is a bust, that he screwed up the retrofit on it and couldn't even use it the other day to fly back from Turkey because it wasn't safe. So, as you know, Donald Trump was gifted a new Air Force One from an Arab government in Qatar worth $400 million. Trump is going to be taking that plane when he leaves office. It'll go to his presidential library, which is really a motel hotel, and then he's going
Donald Trump diyaaradan ayaa sidoo kale la sheegay markii uu xafiis ka faaruqo ama madaxtinimada Mareykanka uu wareejiyo sanadka 2028-ka November in sidoo kale diyaaradan uu qaadan doono magaca Air Force One ama calaamadaha madaxtinimo ee Mareykankana uu ka tirtiri doono, uu isticmaali doono for life, maadaama isaga si khaas ah ay u siiyeen qolooyinkan Qadariyiinta ah. Markaas xilligaas la gaarana sidoo kale uu isticmaali karo, maadaama markaas uu iska yahay qof shacab ah, uusan ahayn madaxweyne, si private ahna uu sidoo kale u lahaan karo diyaaraddaas, magaciisa Trumpna uu sidoo kale ku qoran karo ayaa sidoo kale la sheegay. Balse waxaa fashil weyn ah oo sidoo kale lasoo fashilinayaa wariyayaashan baaritaanada sameeyey si ay usoo qarxiyaan Donald Trump in uu u carooday, in uu sidoo kale sababaha uu u fire gareynahayo ama waxaan ogey sidoo kale miidiyaha Mareykanka inuu influence ku yeeshay, inuu isku dayay CBS in uu sidoo kale qasbay si ay u fire gareeyaan qof asaga cambaareyn jiray oo wariyayaasha CBS News ka mid ah, heer uu gaaray xitaa in wariye madax bannaan uu noqdo ama media asaga u gaar ah uu sidoo kale uu furto. Marka xorriyaddii waxaa muuqato Mareykanka inay faraha kasii baxayso, dastuurkii Mareykanka uusan Donald Trump ku dhaqmaynin, waxyaaba illegal sidoo kale uu sameynaya. Xitaa waxaa illegal ah qolooyinka dimuqraadiyiinta ay u aamusan yihiin waxyaabaha ay keedinahayaan oo lagu maxkamadeyn doono Donald Trumpna ay ka mid tahay in diyaarad wadan shisheeye uu guddoonsiiyey uu u bedelay Air Force One, calaamadihii Mareykanka ee sidoo kale madaxweyneyaashii isaga ka horreeyay oo dhan ay isticmaaleen uu ka tirtiray, kalaradii Air Force One uu bedelay. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha uu xisbigiisa asaga iska daayay oo dhan ee saaxadda siyaasadda Mareykanka looga tirtiri doono doorashooyinkan soo aadan ee November iyo weliba kuwa soo socda ee 2028 ee madaxtinimo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo si share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, waana mahadsan tahay.